Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa.